Togdheer, magaaladan Burco, haddaanu nahay dadka qurbo joogta ah, runtii magaaladan aad iyo aad baanu u aragnaa maaragtay dhibaato ay tahay, hadday tahay airportkii, hadday tahay laamiyada. Special waxaan aad iyo aad doonayaa inaan uga sii hadlo magaaladan Burco maayiradeeda, sababtoo ay tahay wadanadan kale, goboladan kale ee Somaliland, aad iyo aad anigoona gobol la magacaabaynin, haddana waxaan aragnaa marka aanu ka arkayno TV-yada iyadoo magaalo walba dhisan tahay, laamiyadeedu dhisan yihiin, dadkeedu maaragtay jooga iyo maayiradeeduna aad iyo aad wax uga qabtaan. Anigu waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo anoo ka faaidaysanaya magaaladan Burco. Waxqabadkeedu aad buu u yaryahay, hadday tahay xagga weliba maayirada, maayirka koowaad iyo maayir ku-xigeenka hadda inala fadhiyaba. Magaaladan kolley Togdheer ee Burco aad iyo aad baan u dhaliilaynaa waxqabadka. Waxay tahayna xaggan, maxaan kuu sheegaayey, hadday tahay laamiyada, hadday tahay waxqabadka kale ee maaragtay magaalada habeynteeda iyo qurxinteeda. Guri wal oo wanaagsan oo la dhistayba buulal baad moodaa iyo sandaqadaha ka dhisan, magaalada quruxdeeduna ma soo baxdo. Haddaan maaragtay gurigii wacnaaye dhisnaaye lagu soo tabcay dadku ay dhisteen, haddii wax ka xun oo maaragtay daasad iyo wax laga sii hor dhistay ay gurigii qariyaan, dee magaalada bilicdeedu ma soo baxayso. Marka waxaan aad iyo aad kolley aan anigu doonaya inaan ugu canaanto maayirada magaalada Burco inay sidan magaalada horta kow wax ugu dhaamaan oo ay sidan si ka wanaagsan ay u maaragtay wax uga qabtaan. Waxaan kaloo ku xojinayaa iyadana oo aan fariin aada ugu dirayaa, hadday tahay xagga dowladda. Dowladdu haddaan iyadana farageliyo, aad iyo aad bay uga seexatay hadday tahay gobolka Togdheer. Sababta waxay tahay airportkeedii ahaa xudunta koowaad ee markaynu ahayd dhowr iyo lixdankii Ingiriisku markii waddanka uu haystay ee aynaan dowladba ahayn, haddii Somaliland oo dhan la eego, barta ugu maaragtay xagga adduunka laga wada haystay magaalada Togdheer bay ahayd. Maadaamay ahayd magaalada Togdheerna, maanta inuu airportkeedu ugu hooseeyo, qurba joogteedu way badan tahay, adduunka daafaheeday joogaan. Maanta Berberaaba noo roonayde, markii la yidhi Hargeysaha laga soo dego, dee 4 hours baanu soo ama 4 saacadood baanu soo soconnaa. Caruurihii way tabcaamayaan iyagoo matagay oo silcoos diyaarado ku soo jiray. Kii America ka yimid, kii America ka yimid iyo kii Australia ka yimid iyo kii Carabta ka yimid iyo kii Yurub ka yimid, kulli markaa la yidhi Hargeysaha laga dego, imise saacadood baa lasoo wada soconaya? Qof walba isagoo cagihii diyaaraddu bararsay, cagihii gaadhiguna barariyay baan halkaa ku nimaadnaa. Marka aad iyo aad dowladda waan dhaliilayaa. Nimanka alla waxay tahay hadday u dhasheen Togdheer iyo hadday Somaliland kale tahayba, waxaanu leenahay haddaanu nahay qurbajoogto, dadka Hargeysa iyo gobollada galbeed iyo gobollada bari half and half baa leeyahay. Marka intii galbeedku heleen Hargeysa iyo Booram iyo intaa yar ee ka shishaysa, intii bari ilaa iyo Ceerigaabo ninka ka degaya ee doonaya inuu intuu ka yimid Ceerigaabo ku socday Hargeysa ka degay, markaa intii uu soo socday afarlaabkeed buu sii soconaya. Markaa bilaa caleeg, dowladdu indhaha u eegto gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuu idinku dayacan yahay haddaad tihiin maxay tahay dowladdu. Gobolka Togdheer waad ogtihiin, Kulmiya ku soo helay, Kulmiyana maanta halkan ay ugu badan tahay. Maanta maxaanu iminka dowladnaa? Iminka dowlad jahwareer baa dadkii runtii qurba joogta ku dhacay. Dowladdii halkana confirm kama haystaan oo maanta waxay leeyihiin haddaanu Kulmiya dib u doorano muxuu noo qabtay? Waa gobolka Togdheer. Labadii xusbiyee kale ee maxay haytoy ahaa iyaguna mucaaradkiina kuma dhacayno, maanta ma doonayno inaan iyagiina cod la siiyo. Bal haddaba wahagaagi xagee loo ciirsadaa? Saddexdii imika midnaba ma doonayno. Sababtay ku tahay kaanu ku hiilayna ee maanta rabnay ee loogu celin lahaana waa kanoo gobolkayga waa ka dayahay. Bari oo dhan baa ka dayacan, Laascaanood baa dayacan, Ceerigaabaa dayacan, degmoo dhan baa dayacan. Burcana ha ugu horreysa. Berbere ma soo dhaafto dowladdu. Dowladda waanu canaananaynaa annaga, intaana la goyn maayo. Dowladdu Burco ha eegto.